بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka, waa Ustaad Fanax oo idinkala soo hadlayo magaalada Qaahira, gaar ahaan 6 October ama 6da October, halkaasoo baryahan boqosho gaaban aan ku joogay. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, sida idinka muuqato hortiina ama dhalada hortiina taallo, waxaan diyaarinayaa ama aan ku dhow gabagabo buug aan u magac daray Bar ama Baro Somali Language 100 ama 100. Buuggaasoo ah runtii buug yar oo ka kooban ilaa iyo 60 bog. Insha Allah waan tusi doonaa bogaga qeybihiisa oo dhan. Marka buugga isaga ahna waxaan ugu talagalay in laga dhigo galaaskii af Soomaaliga ee laga bilaabay South Central College ayaan ugu talagalay buugga in laga dhigo xilliga springkii ee soo socda, insha Allah. Marka buugga sidaan idiin sheegay wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 60 bog. Sida idinka muuqda halkan waa wejiga hore ee buugga. Waxaa isku waxyaalo fara badan isku halkan waxaa ka muuqdo xilliyada iyo maalmaha af Soomaaliga, bilaha, xilliyada maalmaha af Soomaaliga, taasoo u kala saaray afar qaybood oo ah afartii qaybood ee xilliga, sida jiilaal oo af Ingiriisi lagu yidhaha winter, gugi oo spring ah, xagaa oo summerki ah iyo deerta oo autumnka ah. Waxa waaye 3 bilood ayaan u qeybay, 3 bilood, xilli kasta 3 bilood ayaan siiyey. Todob waa January, Xays waa February, Diraac waa March. Gugi haddaan usoo galo, Seermadeydo April, Candaqoys waa bisha shanaad ee May, Guyare waa bisha June. Haddaan usoo galo xilliga xagaaga ama summerka, xagaay bisha July waa xagaacadde, xagaamadow waa bisha August ama bisha sideedaad, Karan waa bisha September. Xilliga deerta ah bisha 10aad October waa Dambarsame, bisha 11aad oo November oo ah midda hadda aan ku jirno waxa waaye waa deer halaalood ayaa la yidhaahaa. Bisha December soo socoto waxaa la yidhaahaa dalaalo, waa bisha 12aad. Intaasi waa xilliyadii iyo bilihii. Halkan waxaan u gudbayaa maalmaha af Soomaaliga, sida Sabdi ama Saturday. Sabdi oo ah af Carabi, Saturday af Ingiriis, Soomaaliga waxaa waaye Seerroge, Koobin, Lamin, Lamatoog, Koodaar, Hakiso, Hakisebo. Marka waxaan ku dhiirigelina ummadda Soomaaliya, sida aan marar badan xusay, inay adeegsadaan bilaha iyo maalmaha af Soomaaliga, waayo afkaada u helisa waxa waaye afkaada kor u qaaday, dhaqankaada kor u qaaday waaye. Marka waxaan mar labaad idinku dhiirigelinayaa inaad adeegsataan bilaha iyo maalmaha af Soomaaliga si aad u hiiliso afkaada hooyo. Halkan hoose waxaa ka muuqdo geela oo ah runtii astaanta Soomaalida lagu garta badanaa ama xool dhaqan, xoolaha Soomaalida ee dhaqato, xoolaha loogu jecel yahay. Ee halkan ujeedii wiil yaro geel jiro gaajadu karayn, waa waxa dhulkeena u gaar ah ee lagula gartaa. Haddaan u gudbo qeybta ugu horeyso ama cutubka ugu horeeyo ee buuggan isaga, wuxuu ku saabsan yahay xarfaha af Soomaaliga, shibanayaashii iyo shaqaladii ayaa ugu horeyso. Kabacdi waxaa waaye weli waxaa socdo isku xirkii shibanaha iyo shaqalada, waa cutubka koowaad. Weli waxaa socdo cutubkii koowaad ama chapterka koowaad. Waxaan u imid cutubka labaad ama chapterka labaad oo ah ku dhawaaqidda xarfaha af Soomaaliga ama isku xirka shaqal iyo shibane. Ingiriis waxa lagu yidhaha consonant iyo vowel, si isku xirnaa sida bab, baab, beb, Beeb, bib, biib, bo, boo, bub, buub. Waa cutubka labaad. Isla weli waxaan kusoo jirnaa cutubka labaad oo ah isku xirka shibane iyo shaqal. Cutubka saddexaad ama chapter 3 waxaa ku cad halkani ereyo iyo sawiro oo runtii qofka markuu akriyaba hore uu ka fahmaya macnaha ereyga, oon u baahnayn in loo sharaxo. Weli waxaa socdo cutubkii saddexaad. Waxaan soo qaatay xarfihii shibanayaasha iyo shaqaladii oo dhan ayaan soo qaatay, oo xaraf kasta waxaan ka soo qaatay saddex tusaale ama saddex sawir ayaan ka soo qaatay. Saa ujeedaan, waa fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Waa shaqaladii kii gaabnaa iyo kii dheeraa: a, e, i, o iyo u. Kan waxaan ugu talagalay waa laylis ama waxaa afka qalaad lagu yidhaaho homework ama waajib, taasoo ah runtii ku saabsan cashirkii cutubka saddexaad aan kusoo qaadanay. Meesha waxay ku leedahay raac tusaha, sida u jeedid tusaha raac, kadibna waxaa waaye waxaa isku aadisaa sawirka iyo ereyga ama qoraalka ah, ku aadi adoo adeegsanayo xariiq. Marka runtii waxaa taasi waxay keenaysaa in ardaygii uu fahmay isku aadinta magaca iyo sawirka, oo runtii ah wax aada iyo aad muhiim u ah. Layliskii ayaa socda weli, waa layliskii ayaa socda weli. Tan waa laylis kaleento oo sawir aan lahayn oo ah akhris ama ku tababarasho ereyadan in la akriyo. Kan waa laylis kaleento oo ah runtii akhris ah, raalli ahaado, waa akhris si ay idiin tuso ereyga markuu keli yahay. Keli waxaa af Ingiriisi lagu yidhaahaa singular, af Carabigana waa mufrad, wadarna waxaa waaye plural ama jamac waaye. Marka af Soomaaliga waa keli iyo wadar. Marka inaa ogaatiin sida ereyga markuu keliga yahay wadar looga dhigo, sida tusaale ahaan miis, miisas, gabar, gabdho, oday, odayaal. Insha Allah xeerka ereyada loogu bedelo keli oo looga dhigo wadar, insha Allah cashira dambe ayaan ku arki doonaa. Waxaa jira xeerar raac ayaa jira, xeer sida luqadda Ingiriiska xeerar ay u leedahay. Waa layli oo ah macnaha inaad ereyadan aad u qorto siday u kala horeeyaan, ba, ta, ja, xa. Hadda way isku dhex jiraan. Marka waxaa waa adiga ayaa ardayga ayaa laga rabaa inuu kala soxo. Waa cutubka afraad oo ku saabsan marka hore ereyo akhris ah, kadibna waxaan u gudbaynaa wada hadallo ama conversation oo u dhexaysa laba qof. Markan qaybtan u horeysa waa habka wax loo salaamo, subax wanaagsan. Qaybtan labaad waxaa waaye isbarid, dad markaa isbaraysid, laba qof markaa isbaraysid, aan ku baro, aan iskii baro. Weli waxaa socdo qaybtii wadahadallada. Markan waa qayb hadallo ku saabsan codsasho. Markan waa amarsiin, qof aad amar siinaysid, soo qaad, ikeen, wargeli. Tan waxaa waaye waa raaligelin, waxaa lagu yidhaha apologizing luqadda afka Ingiriisiga. Okay, chapterka shanaad wuxuu ka kooban yahay, weli waxaa socda waa hadaladii, laakiinse kan waxoogaa wuu ka qoto dheer yahay. Waa lixaad iyo shanaad iyo lixaad, labada chapter oo isku xiran, waa labada cutub isku xiran. Weli waxaa socdo cutubka shanaad iyo lixaad, wadahadaladii. Cutubka toddobaad waxaa usoo galnay sheekooyinkii sheeka Soomaaliga ahaa, gaas ahaan sheekooyinkii carruurta lagu madadaalin jiray oo loo sheegi jiray. Sheekada ugu horeysa waa Ey iyo Hooskiisa. Sheekada labaad waxaa waaye waa saddex nin iyo saddex libaax. Sheekada ku xigta waxaa waaye Dawaco iyo Waraabe.
Waxaan usoo galnay cutubka sideedaad. Sida iga muuqato, cutubkani wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha dhaqanka ay u leeyihiin Soomaalida oo Soomaalida u gaar ah. Sida waxaan ka soo qaatay dharka, waxaan soo qaatay cuntada, waxaan soo qaatay agab dhaqameedka ama waxa la yidhaha artifacts. Cutubka sagaalaad waan ku baranaynaa tirada, waxaa la yidhaha koob iyo koobaale ayaan ku baranaa. Cutubkan tirada ayuu ku xiran yahay iyo tirooyinka habka loo adeegsado. Waa ujeedintan, waxaa waaye waa jajabkii, waa fraction waxaa lagu yidhaha af Ingiriisiga. Cutubka 10aad waxaan ku salaysan yahay naxwaha af Soomaaliga. Marka waxaan soo qaadan doonaa sagaalka qaybood ma soo qaadanayn, insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qaybood oo aasaasa, sida magac iyo magacyaal iyo falka. Waxaan soo qaatay magacyaal oo pronoun ah, falkii oo verbka ah, iyo siday isku bedbedelaan macnaha verbka, changes of the verb or the tense. Weli waxaan kaloo kusoo qaatay qodobadii. Sidoo kale waxaan kusoo qaatay xeerka wadaraynta, rules of changing from singular nouns to plural nouns. Okay, chapter 11aad iyo 12aad waxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhaaho afka maldahan ama sarbeebta, oo qeyb dhowr qeyb ka soo qaatay. Runaantii buugga waa buug aad iyo aad u qiimo badan, runtiina ardada si fiican u anfici doono. Ugu dambeyntii, buuggan isaga ah runtii markaan diyaarinayay waxaan xigasho ka sameeyey ama reference kaga soo qaatay qaybta naxwaha. Waxaan tusaale ka soo qaatay buugga la yidhaaho Aasaaska Naxwaha Af Soomaaliga ee qoray guddigii af Soomaaliga, buuggaasoo la qoray 1973. Sidoo kale waxaan sawirada qaarkood kasoo xigtay googleimage.com. Sidoo kale qaybta dhaqanka waxaa runtii aan wax ka soo xigtay ama reference aan ka helay Literacy Device Net websiteka isaga ah. Sidoo kaleeto waxaan wax ka soo xigtay gaar ahaan qeybta hadalka maldahan websiteka la yidhaaho somalidoc.com. Waxaana qoray articleka isaga ah Doctor Fara Badane. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaan kasoo xigtay oo runtii waxyar aan kasoo qaatay, aan runtii fikrad fiican aan ka qaatay warship.com, waa websitekaas. Qoraal uu qoray Xuseen Macalin Wadaad. Marka runtii buugga waa buug aada u xiiso badan. Halkani waa tusmaha buugga, cutubka koowaad, cutubka labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sagaalaad, 10aad. Marka waa mar labaad waa Ustaad Farxad leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiisa leh.